Sheekadan maanta aan soo qaadanayno runtii waa sheeko aad iyo aad la yaab u leh. Waa sheeko xitaa laga sameeyey movie oo aad ka daawan karto Netflix.
You would have heard of the Oscar nominated film.
Wiilkan waxa ay hooyadiisa kala lumeen ama guud ahaan familkiisaba marka uu ahaa 5 sano jir.
That was accidentally lost.
Kusoo dhawaada Isniin iyo Internet. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale, walaalkiin saaxiibkan Cismaan Hoose iyo channelka Hoose Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay kumahadsantihiin sida mar walba aad ula socotaan muuqaalada channelka aan kasoo dayno, sidaa ula garanaysaan, u share garanaysaan. Qofku cusub channelka aad kusoo biiray, waxaan ku leenahay soo dhawow. Dhammaantiin aad iyo aad u mahadsantihiin. Okay, sheekadan maanta barnaamijka Isniin iyo Internet aan kusoo qaadanayno runtii waa sheeko aad iyo aad la yaab leh. Waa sheeko adiga qofka ay ku dhacday, buug uu ka qoray, sidoo kale xitaa filim laga sameeyey, inkastoo magaca filimka ee dhammaadka muuqaalka markaasi aanu idinkugu soo jeedin doono. Koley dad badan waxaan rajeynaya inay daawadeen, si markaasi qofka aanan weli daawanin uu halkaasi uu ka daawan karo filimkaasna. Sheekadana maanta ninka ay ku socoto magaciisa waxaa la yidhaahdaa Saroo Brierley. Saroo waxa uu ku dhashay meel la yidhaahdo Ganesh Talai oo markaasi ku taalo wadanka Indiya. Saroo hooyadiis waxay ahayd Hinduu, aabihiisana waxa uu ahaa Muslim. Guurkooda waxa uu ahaa guur aan xilligaas ahaan dadku markaasi aad ay ula yaabayeen, maadaama yacni dad laba diin kala haysto ayagoo ah markaasi ay isguursadeen. Sidaasay tahay, Saruu hooyadiis iyo aabihiisa markaasi waxay dhaleen caruur, saddex wiil iyo hal gabar. Saruu inta kale wiilasha kale way ka weynaayeen, waxaana isaga ka yareed markaasi hal gabar. Aabihiis waxuu ka shaqayn jiray markaa dhismaha guryaha yaryar oo adiga xaafadda markaa iyo agaarka ay degan yihiin. Sanado kadib markii uu Saruu dhashay oo weliba gabadha kasii yareed ay dhalatay, ayaa Saruu aabihiisa waxa uu markaasi ka tagay reerkii oo waxaa layidhi markaa waa uu deyriyey hooyadii. Markaa waxaa isku soo hareen caruurteeda. Hooyada ayadana dhankeeda ayay waxay uga shaqayn jirtay dhismayaal yaryar oo adiga maalintii inay waxyaabahaasi kasoo camaasho, kadibna ay soo laabato. Noloshooduna waxay ahayd faqiirtinimo, markaasi meeshii ugu dambeysay ama salka hoose ayay joogeen. Saruur markaa labada wiil ee isaga la dhashay oo ka waaweynaa, Guddu iyo Kalow, labadaasi wiil ayaa markaasi waxay sameyn jireen si ay hooyadooda iyo familkooda ay u caawiyaan in banaanka markaasi haddii ay shaqo soo heli karaan ama wax ay qaban karaan markaasi ay soo qabtaan, ay lacag kusoo helaan, ama sidoo kale xitaa ay soo dawarsadaan wadooyinka, ayadoo xitaa mararka qaar uu Saruu raaci jiray. Labada wiil ee Saruu la dhalatay oo ka weyn, weliba midka la yidhahdo Guddu, ayaa waxay si fiican oo aad aadan isugu sii dhowaayeen Saruu oo mar walbana markaasi la socon jiray. Guddu mararka qaar waxa uu ka shaqayn jiray markaasi maqaayadaha oo kale, inuu alaab uu kasoo dhaqo, waxyaaba noocaas inuu sameeyo. Xitaa mararka qaarna waxaa qaban jiray sharcigii Indiya oo maaragtay ah in oo caruurta markaasi da-yarta aysan shaqayn karin, oo mararka qaar ayaa la xiri jiray, haddana waa lasoo dayn jiray, balse Guddu taas kama celin jirin inuu arrintaani sameeyo. Maalin galab ah ayaa Guddu oo ahaa walaalka Saruu ay isku dhowaayeen wax markaasi uu ku yiri inuu rabo inuu maaragtay uu aado meel la yiraahdo Burhanpur oo markaasi meesha ay deganaayeen u jirto 70 kilomitir. Saruu ayaa wuxuu weydiiyey walaalkiisa oo uu ku yiri, "Waxaan rabaa inaan ku raaco." Marka walaalka ma ogoleen horay, isla markii kama ogolaan inuu raaco, laakiin markuu arkay dee Saruur inuu rabo inuu raaco, isna uu ah markaasi walaalkiisa ka yar uu jecel yahay, kama uusan diidin oo wuxuu yiri markaasi, "Haye, okay, ina keen."
So he said, "All right, come with me." And we rode a little BMX down to the local train station.
Kadibna markaa waa issoo raaceen, waxa ay soo raaceen tareen. Markii ay tareenkii soo raaceen kadibna oo ay yimaadeen meeshii, markaa Saruu wuu daalnaa oo kuraasta oo boosteejada ama meelaha tareenka u istaagay stationka ayuu seexday Saruu. Gaduuna yacni Saruu inuu sidaas u daalan yahay markuu arkay ayuu wuxuu yiri, "Waan kuu soo laabanayaayo, sii seexo." Saruu waa uu seexday. Markii uu seexday uu cabaar jiifay uu soo kacay Guduu. Markii uu soo laaban waayey, Saruuna waa uu daahsaday. Kadibna dhinacyada ayuu ka fiirfiirshay, waa uu waayey. Tareen oo meel taagan ayuu arkay. Tareenkii ayuuna markaasi uu iska soo galay oo iska soo raacay, isagoona isla dee walaalka Guduu ayaa tareenkani saaran. Tareenkii ayaa markaasi sidii ula soo dhaqaaqay. Suruu dhinacyada ayuu fiirshay, yacni wuu cabsaday, wuxuu is yiri, "Tareenkan xaguu kula socdaa?" Tareenkaasi kama uusan degi karin oo ugu dambeyntiina markaasi Suruu waxa uu yimid meel aad u weyn, station aada u weyn oo tareen uusan weligiisa arkinba, meeshaas oo ahayd markaa meesha loo yaqaano Calcutta. Saroo marka meeshii uu yimaaday isaga ma ogsoono, balse waxa uu reerkiisii ama meeshii ay deganaayeen uu kasoo fogaaday masaafo la eg 1500 oo kilomitir. Saroo markii uu waayey wax qabto ama meesha ka wado ama wax walaalkiisa u sheego oo maaragtay dee dadkii oo dhan dee hoostooda uu socdo, dee dadka meesha tirada badan dad uun sii socdo soo socdo howlahooda shaqo aadayaan, yacni meesha si zaa'idka u dadka badan Saroo markii uu dhexgalay kadib, waxay noqotay markaasi dee haba yaraatay inuu waayo qof isaga dan ka gala, qof isaga weydiiyo maxaad ahayd, xageed ka timid iyo waxyaabahaas yiraahdo. Marka Saroo meeshaasi oo boosteejada tareenka waxay ku qaaday markaasi inuu ku noolaado muddo isbuuca. Muddadaas isbuucana waxa uu la noolaade ama uu u noolaa sida dhalinyarta ama caruurta derbijiifka. Isbuuc kadib ayaa waxaa meesha ka kaxeeyey oo waday qof oo stationka tareenka ka shaqeynayay. Qofkiina markii uu waday ayuu waxa uu u geeyey dee qof kale oo dumar ah. Meeshii markii uu geeyna Saruwa uu kasoo baxsaday oo waxa uu dareemay yacni meesha uu geeyey markaasi inay xaaladeeda caadi ahayn. Kadibna Saruu markii uu soo laabtay waxa uu kusoo laabtay meeshiisii stationka. Intaasi kadib Saruu ayaa meeshaasi dad ay kasoo wadeen, kadibna booliiska ayaa loo keenay. Markii loo keenayna waxaa la sheegay inuu yahay wiil yar oo soo lumay ama ambad ah. Marka booliiska ayaana waxay Saruu u qaadeen xerada ilmaha lagu xanaaneeyo ama xerada agoonta. Saruu waxa markaasi lagu daray ilmaha meesha u joogo dadka kale oo maaragtay ka imaanaya galbeedka si ay caruurta markaasi ay u kaxaystaan ayagoo markaasi korsanayo. Kadibna waxaa la sheegay dadkaasi inay raadsheen ama isku dayeen inay familkiisa ay dib ula mideeyaan, balse maadaama Saruu uu yaraa oo haddana markaasi warbixin ka dhigi karto maaragtay dee in familkiisa ay la helaan uusan keeni karin, ayaa Saruu waxaa sidii loogu daray ilmaha sugayo in la kaxaysto oo dibadda loo wato, yacni familada kale markaasi ay qaataan. Taasoo markii dambena dhacday oo maaragtay waxaa Saruu u yimid nin iyo xaaskiisa, magacyadoodana la kala yiraahdo Sue iyo John Briley, oo markaasi Saruu kaxeeyey. Saruuna waxaa la geeyey Hobart, Tasmania ee wadanka Australia. Saruu Australia marka la geeyey waxaa sidoo kalena markaasi lala kaxeeyey wiil kale oo asna isla India laga keenay ee magaciisa la yiraahdo Mantosh. Mantosh oo maaragtay markaasi xaaladiisa caafimaad aanan u fiicnayn sida Saruu marka la yiraahdo maskaxiyan, ayaa Saruu markaasi inta uu yaraa waxay soo wada qaateen waqti adag. Saruu markaa intaasi kadib waxay noqotay markaa inuu Australia la qabsado, luuqadda Englishka ayuu bartay, tii Hindida ayuu ilaabay, iskuulaadkiisii hoose waxyaabahaasi kadib xitaa Saruu waxa uu galay markaasi jaamacad oo waxa uu bartay yacni ganacsiga. Guud ahaan marka la yiraahdo Saruu marba reerkiisa kama aysan lumin, oo markaasi taas ayaa waxay ahayd furaha uu isaga reerkiisa ku raadin lahaa. Isagoo ka hadlayo wuxuu leeyahay mar weliba yacni sida aan walaalkayga aan u kala dhaqaaqnay, mar walba meeshaan maraynay, mar walba meeshii oo maaragtay dee train stationkii aan ku kala tagaynay, mar walba intaas ayaan xusuusanayuu yidhi. Mar walba wadada aan degnayn, meeshaan degnayn, hooyaday, walaasha iga yar, walaalkay iga weyn, mar walba aniga intaas ayaan arki jiray oo sida cajalad oo kale ayay mar walba ii hortiilay. Marka Saruu markii uu soo weynaaday oo maaragtay dee uu soo gaaray dee da'da 20 iyo wax la jiro, xaaladii ayaa maaragtay Saruu markaasi uu sii balaaray. Marka Saruu waxaa haddana inspiration ama yacni motivation sii siiyey markii uu soo baxay yacni barnaamijkan Google Earth oo ah in si qaab satellite oo kale ah aad u arki karto dhulka, yacni qariirad qariirad meel walba haddii aad zoom soo siiso. Google Earth ayaa waxaa kaga baxday adiga lagu leeyahay 9855 saacadood oo ma aragtay dee intaas uu baaro meeshii ay deganaayeen, haddii ay noqoto Burhanpur, haddii ay noqoto Calcutta, meeshii stationka tareenka uu la yimaaday, wax oo haba yaraatee uu haysto ila ahna ma jiraan. Haddadan waa qof weyn, sida qof weyn oo kale wax u raadinayaa, cilmi ayuuna wax ku raadinaya. Meesha uu wax ka raadinayana waxaa ugu dambeysay isagoo canug yar oo sabi ah, 5 jir ah, waxba aanan kala ogeyn, sidoo kalena xitaa aanan maaragtay aanan kala garanaynin meesha isaguu kasoo tagay iyo meesha uu isaga tagay Inta ay markaasi isku jiri karaan. Kadib adiga Saroo wax walbo ay noqoto iyo si walbo ay ahaato, waxa uu helay markaasi markii ahayd sanadka 2011-ka meel ma aragtay markaasi u qaab eg meeshii isaga uu tareenka la yimid. Meeshii markii uu helay kadibna magaceeda ayuu fiirshay, waxa uu arkay inay Kalkatadii ahayd. Wuu sii raadshay oo waxa uu haddana uu sii baaray meeshii kaloo intaasi usii jirtay. Waqtiga fog uu soo socday ayuu la fiirshay, waxa uuna arkay meel kale oo ayadana la yidhaahdo Burhanpur. Meeshii ayuu haddana markaasi ku dhuftay, uu fiirshay. Waxa uu dareemay meeshii inay ahayd meesha uu raadinayay. Waxa uu ku gartay calaamad. Kadibna meeshii markii uu dareemay ama uu ka shakiyey inay ayada tahay, waxa uu markaasi Facebook page uu kula xiriiray dad meesha ku sugan ama deganaa. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay ku dhacday, baaritaankaasna uu wado, lagana yaabo in meeshaasi ay tahay ishii uu ka heli lahaa hooyadiisa ama familkiisa. Kadib Saroo 2012-ka sanadka markuu ahaa ayuu waxa uu soo safray wadanka India, gaar ahaan Khandwa meesha lalahayo. Kadibna waxa uu bilaabay markaasi inuu familkiisa uu ka wareysto dadkii sawiradooda, maadaama uusan heli karin sawiradii yaraantiisa markii meesha laga kaceysanayo ee waalidiintiisaas oo soo korsaday ay hayeen. Sawiradiisa ayuuna dadka la dhex qaaday, oo waxa uu sidoo kale gaar ahaan uu tusayay sawirkii meesha xanaanada looga qaaday. Taas laftirkeeda challenge kale ayay ku ahayd Saroo, maadaama de aan garan karno in qof xilligaasi joogo marka aad weydiiso wiil yar oo 25 sano ka hor lumay sawirkiisa, yacni dadka qaar ayagoona wax badan aana kala ogeyn ayay waxay iska kaa dhihi karaan, "Haa, waan garanayaa qofkii." Maaragtay dee qof kale kuu geenayaan, waqti kaa luminayaan, xitaa qorshe isla dayi karaan inay qof kale ay ku set up gareeyaan si ay lacag kaaga qaataan, ayagoo isla dee qofkan reerkiisuu raadinaya lacag intaasi kaga hela. Marka caqabadahaasi, dhibaatooyinkaasi oo dhan oo jiro, Saroo adiga uu kasoo gudbay. Ugu dambeyn isla sanadkaas 2012-ka waxa uu helay qofkii markaasi ku hogaamin lahaa inuu u geeyo hooyadiisa. Waxaa qabtay markaasi qof, waxaana markaa uu u geeyey hooyadiisa oo welibana degan weli meeshii uu isaga ku ogaa. Saroo waa kan waxa uu la kulmay hooyadiisa. Saroo markii uu hooyadiisa la kulmay, walaashiisii uu arkay, dadkii inay waaweynaadeen arkay, walaalkiisii weynaa Kaluu inuu weynaaday uu arkay, yacni farxaddii sida ahayd ayaase waxa ay isku bedeshay murugo, sababtoo ah waxa uu isaga ugu jeclaa oo u dhowaa waxa waaye walaalkiisa Guduu. Guduu ayuu weydiiyey markaasi hooyadiisa oo wuxuu yiri, "Guduu aaway?" Sababtoo isaga wuxuu u maleynayay in keliya qofka maqan uu isaga yahay, balse waxaa loo sheegay Guduuna in habeenkii ay dad ugu wardambeysay. Saroo hooyadiisa waxa ay sheegtay markaasi in isla markiiba booliiskii ay u sheegtay markii la waayay labadeeda wiil. Kadibna booliiskii markii ay u sheegtay, booliiskiina maaragtay markaasi uu soo gudbiyey warbixin ah in labadii wiil hal mid meydkiisa la helay oo ahaa Guduu, oo maaragtay waxaana habeenkaasi dilay tareen. Isagoo wado tareen ah jaraayo ayaa tareen ku dhacay. Guduu sidaas ayuu ku geeriyooday. Waxaa adiga nasiib daro Saroo xilligaasi loo sheegay in walaalkiisa Guduuna habeenkaasi uu dhintay. Tan ugu fiican oo hooyada markaasi ay sameysay ayaa waxay ahayd, walaalkooda ka weyn ee Kaluu ayaa meeshii waxa uu rabay markii uu guursaday kadib inuu hooyadiisa uu ka raro meesha kale uu degay uu dejiyo, balse hooyadii Saroo ayaa waxay tiri, "Maya, meeshan waa meesha uu wiilkayga uu igu imaan lahaa haddii ay noqoto inuu soo laabto, haddii kale way adkaanaysaa inaan ishelno." Sidii ayayna markaasi Saroo hooyadiisa ilaa intaas meesha ay ku degneed. Ugu dambeynna taasoo markaasi ay heshay, sababtoo ah markii way raadisay Saroo, aad ayay u raadisay, meel walba ayay ka raadinaysay, waxaana markaasi u sawirneyd inuu wiilkeeda mar uun uu soo laaban doono. Saroo sheekadiisa buug ayuu ka qoray, buuggaasoona welibana aad iyo aad loo iibsaday. Xitaa buuggii ayaa markaa waxaa loo bedelay movie. Moviegaas magaciisa waxaa la yidhaahdaa Lion ama Libaax, taasoo yacni Saroo marka la micneeyo xitaa oo India ahaan ay noqonayso Libaax. Marka filimkaasna waxa uu soo baxay 2016-kii taariikhdu markay ahayd. Netflix ayaana markaasi uu ka heli karaa qofkii raba inuu filimkaasi daawado, waxaana matelayo actorka la yiraahdo Dev Patel. Filimka inkastoo sheeka ahaan uu yahay sheekadan hadda aan kasoo sheekeeyey, laakiin haddana waxaa ku jira waxyaabo badan oo details ama faahfaahin ah iyo sheekadaba guud ahaan sida markaasi isugu xiran tahay. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabad aada.